Halkan waa Nordic. Wararka kasoo baxayana Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Masar ay soo bandhigtay hindiso cusub oo lagu doonayo in ciidanka Israel ay si dhammaystiran uga baxaan magaalada Qasa, iyadoo dhinaca kalena Xamaas ay sii deynayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayso. Hindisahan cusub ayaa waxaa lagu sii deynayaa dhammaan Israa'iiliyiinta gacanta ugu jira Xamaas, iyadoo Masar qorshaheeda sidoo kale ay kusoo dartay in si dhammaystiran ciidanka Masar ay uga baxaan marinka Qasa. Qorshahan oo la hordhigay Maraykanka ayaa saraakiisha qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu ogolaaday si hordhaca, hase yeeshee wax faahfaahina weli lagama bixin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu maalinkii Jimcaha soo bandhigay qorshe cusub oo diyaaradda jiilka lixaad Maraykanka uu ku samaysanayo. Qorshahan oo la siiyey in shirkadda Boeing ay sameyso ayaa waxaa shirkadan ama diyaaraddan loogu magacdaray F-47, waxaana Maraykanka uu sheegay in ay noqon doonto mid aan horey loo arag, diyaaraddaasi oo noqonaysa diyaarad dagaal oo Maraykanka u gaar ah, sida uu xafiiska Ovalka uga dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in uu gebi ahaanba xiran yahay garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, oo ay sheegeen in si joogto ah ay u duqeyn doonaan. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariic ayaa waxa uu warfidiyeenka ugu sheegay wadankaasi Yemen qeybo ka mid ah in ay si dhammaystiran oo joogto ah u duqeyn doonaan garoonka ugu weyn diyaaradaha magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion, kaas oo ay sheegeen inuusan ammaan ahayn, iyagoo digniin u dirayna shirkadaha diyaaradaha waaweyn caalamka in aysan diyaaradooda ka digin garoonkaasi.